Allahu akbar! 1005 neef oo geelaan soo gadnay. Waa nugu yartay. Allah inoo badiyo, aamiin dhaha, aamiin. Allah inoo ziyaadiyo, aamiin.
Xarunta Daarul Mustafa waxaa si rasmiya maanta uga bilowday munaasabado waaweyn, kuwaasoo lagu weyneynayo nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadan waxaa soo agaasimay cilmi badanaha weyn ee caashiqa ah ee Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari oo ku suntan nebi jacayl. Dadweyne aad u fara badan oo jecel nebigeenna Moxameda, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa ka soo qayb galay munaasabaddii maanta. Calaamatulmurabbi Sheekh Bukhaari oo halkan ka hadlay ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele.
Mawlidku macnihiisu waxaa weeye nabiga oo la muujiya sharafkiisa iyo sarrayntiisa iyo siiradiisa iyo dhalashadiisa iyo fadligiisa oo la muujiya weeye mawlidku. Marka waa darsi weyn oo iimaani ah weeye, darsi weyn oo qur'aani ah weeye, darsi weyn oo rabbaani ah weeye, darsi weyn oo ah darsigii ilaahaya weeye. Darsi ilaahi ah iyo diiwaan ilaahay iyo kalaam ilaahay baan sharaxaynaa ama aan raad qaadaynaa ama aan ku dayanaynaa. Way ka weyn tahay mu'miniin iyo mu'minaad cishq iyo maxabu'un la dhaqdhaqaaqaya inaynu nahay. Way ka weyn tahay hawshaas. Kitaabka Ilaahay ayaanu camal falaynaa, kitaabka Ilaahay baanu raad raacaynaa, waddada Ilaahay baanu qaadaynaa, wuxuu Ilaahay noo diray baanu oofiya isleenahay. Intaan ka soo ka dhacnana Allaha naga cafiyo, aamiin.
Maalinta berriya oo Siniin ah, halkan oo ah Daarul Mustafa waxaa ka dhici doonta mid ka mid a munaasabadaha ugu waaweyn ee nebiga lagu weyneynayo, taasoo ay ka soo qaybgeli doonaan dadweyne aad u fara badan oo jecel Mustafaha, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Haddii Alla uu qadaro, warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya waxay idiin soo gudbin doonaan sida xafladda ay u dhacdo.